Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta magacaabay xubnaha guddiga baarlamaanka ah ee qabashada doorashada aqalka sare ee deegaanada Jubbaland kasoo galaya. Magacaabista uu gudoomiyaha baarlamaanka uu sameeyey maanta ayaa waxa ay daba socotaa codsi shalay ay u gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kaasi oo ahaa in Golaha Wakiilada Jubbaland ay magacaabaan guddiga baarlamaanka u qaabilsanaan doona qabashada doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee deegaanada Jubbaland. Xubnaha guddiga la magacaabay oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxa ay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland kala shaqeyn doonaan qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyadoona xildhibaanada aqalka sare ay dooranayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Habdhowraha guud ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo bahda warfidiyeenka la hadlay ayaa la wadaagay magacyada guddigan oo ka kooban 9 xubnood.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha toddobaad, waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland uu magacaabay guddi. Ujeedda magacaabid guddi: xubnaha guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Markuu arkay qodobka 17aad faqradiisa lixaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, markuu ogaaday baahida loo qabo guddigan si ay doorashada ugu dhacdo wakhtigeeda, markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu guddoomiyaha golaha wakiiladu, macnaha guddoomiyaha golaha wakiiladu dowlad goboleedka Jubbaland halkan ku magacaabay xubnaha xildhibaanada ee qabanaya doorashada aqalka sare baarlamaanka federaalka. Xildhibaan number 1 ama 1, Xildhibaan Axmed Siraad Golija, Xildhibaan Bashiir Axmed Cumar, Xildhibaan Sheekh Maxamed Cabdisalaan, Xildhibaan Maxamed Cabdi Naasir, Xildhibaan Salaad Cumar Maganga, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cali Clay, Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, Xildhibaan Sahra Ibraahim Dable. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Wabilaahi towfiiq.
Maalintii shalay ahayd ayaa xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland waxay ku dhawaaqeen in doorashada xildhibaanada aqalka sare ay ku qaban doonaan xilligaa loo asteeyey, waxayna sheegeen inaysan jirin culays badan oo dhinaca siyaasadda ah oo keeni karta in dib u dhac uu ku yimaado qabashada doorashada golaha aqalka sare ee deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland. Tallaabada Jubbaland ee u qaaday dhinaca doorashada golaha aqalka sare ayaa kusoo aadeysa xilli xalay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay soo saareen habraaca jadwalka doorashada dalka, taasi oo lagu saleeyay heshiiskii 27-kii bishii May Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.